Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Imaan Show. Haddaba wax ka ogow aflaamta maanta oo kale la daawaday, kuwaasoo kale ah filimka caanka ee lagu magacaabo Mohabbatein iyo sidoo kale filimka kale ee Mission Kashmir. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe inoo saartaan. Weliba haddii aad tahay saaxiib inaga cusub YouTube channelka, subscribe inoo saar, warbixinta like saar, asxaabtaadana usii share garay si muuqaalka dad badani uu usii gaaro. Mahadsanidin, saaxiibayaal. Ani ku bilaabe maanta oo kale 27-dii bishii 10aad sanadkii 2000, 22 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ah ee Mohabbatein, waxaana hogaamiyaal ka ahaa mashruucan xilligaasi aktarada kale ah mega star Amitabh Bachchan, mega star Shah Rukh Khan, Aishwarya Rai Bachchan iyo sidoo kale Uday Chopra. Directorka filimka waa Aditya Chopra, soo saaraha filimka waa Yash Chopra, muusigiistaha filimka waa Jatin Lalit, ereyada heesaha filimka waxaa qoray Anand Bakshi, sheekada filimka waxaa qoray Aditya Chopra. Tiyaatarada laga daawaday ama laga fiirsaday waa 315 tiyaatar. Maalintiisii koowaad 1 crore ayuu soo xaray. Saddexda maalmood ugu horeyso 3.54 crore, isbuuciisii koowaad 7.62 crore. Lacagaha lagu qarash gareeyey ama lagu maalgeliyey filimkan waa 19 crore. Lacagaha canshuurta ka hor waa 70 crore. Lacagaha isku darka dibaddii dal uu ka keenay waa 90 crore. Lacagaha uu keenay waa 41 crore. Kooxda canjalada qayaan saamiga guud ee ka macaasheen 25 crore. Tirada guud ee tikidka u goosteen filimka jaceylka kalaasiga ah ee Mohabbatein waa 26,723,000 oo qof ayaa hadda tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka caanka ee Mohabbatein waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah. Dhanka kale, maanta oo kale 27-dii bishii 10aad sanadkii 2000, 22 sano ka hor, filimka caanka ee actionka ah Mission Kashmir ayaa tiyaatarada Indiya laga sii daayey, waxaana jilay aktarada kale ah Sanjay Dutt, Hrithik Roshan, Preity Zinta iyo Jackie Shroff. Waxaa director iyo producer ka ahaa mashruucan Vidhu Vinod Chopra. Tiyaatarada laga daawaday 400 oo tiyaatar. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu soo xareeyey filimka waa 10 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Mission Kashmir waa 20 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu soo xareeyey filimka Mission Kashmir waa 22 crore. Lacagaha uu keenay canshuurta kahor waa 38 crore. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay filimka Mission Kashmir waa 43 crore. Tirada guud ee tikidka u goosteen filimka Mission Kashmir waa 14,982,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Lacagtiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo filimka Mission Kashmir waa 144 crore ay u dhigantaa. Natiijadiisa rasmiga, filimka caanka actionka ahaa ay hogaamiyaha ka ahaayeen Sanjay Dutt, Hrithik Roshan iyo Preity Zinta ee Mission Kashmir waa mid guul dhexdhexaad gaaray oo islamarkaana average ah. Fadlan haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya YouTube channelka inaad subscribe inoo saarto, warbixintana like a inoo saarto, si aan u helno saaxiib wanaagsan oo adiga oo kale ah. Guud ahaan saaxiibyaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay maanta oo kale aflaamta la daawaday, kuwaasoo kale ahaa Mohabbatein iyo sidoo kale filimka kale ee Mission Kashmir. Intaa warbixin laceena, saaxiibyaal, dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.